Aniga gabadhayda waa Fartuun, aadaan u jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Fartuun wasaaradda caafimaadka waxay u ahayd lafdhabar. Sadar muuqdana su'aal ka dhan wasaaradday joogaysaa, meel ma u socoto. Haddaan idiin sheegaa, annaga dadka aan juhdiga gelinay inaan si muxuu ahaa baryantii aan ku sii dayno nalagama sugaayo. Marka Fartuun iyo intii la mid ah waxaan leenahay waad maxay shaqaynaysiin, especially gabdhaha dhinacooda laygama maro. Hadday abaayaday ay Jawaahir tiri, haddaa idinkugu celinaa, sababtoo ah sanadahan dambe imtixaanadii markii la qaadayo number 1, number 2, number 3 gabdhaha galaaya. Hambaliyaa idin leeyahay. Mideeda kale, wasaaradda caafimaadka waxaan ka shaqaynayna waa hooyo dhalaan, hoosaan u fiirinaynaa, qaladaad way dhacayaan, shaqaalahana waxaa la rabaa ayagana inay isa saxaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga ka wasaarad caafimaad ahaan qof juhdi aan gelinay, tababar qaatay, wax soo qabtay, diyaar uma nihin inaan bannaanka ku sii dayno. Taas cawada gunta. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa mahad u celiyo maxay ahayd dadkii kusoo dhabar adeegay isbitaalkaas, volunteera waqti dheer looga soo shaqeeyey, gabdhaha volunteerka kusoo shaqeeyey, wiilasha volunteerka kusoo shaqeeyeen. Isbitaal oo public oo dowladda ay leedahay waay. Waxaan idin leeyahay shaqada si adag ha loo qabto. Cawada guwaabay naga tahay, qof damboo la eryaayo ma lahan. Shaqadooyinkiina ka soo baxa, miidiyahana iska celiya, problemka miidiyaha waay. Waxaan ka rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaan caawa u joognaa hambalyada walaasheen Fartuun. Waxa waaye shaqo dheeray soo qabatay isbitaalka, way ka soo shaqaysay, aadaa looga sheekeeyey. Aniga waxaan qiraa oon rabaa caawa idinkana codkeyga aa ila maqashiin, way imaqlaysaa gabar xoogaa wax looga jiro madaxa iyadoo xaamilo ah aan u diray, aan dhahay Fartuun gurigaas tag oo jaranjaro ah kor, qofkaas ha la soo muxuu ahaa daaweeyo, iyada iyo dhaqaatiirteeda. Markhaatiga noola ah iyadoo xaamilo ah ee jaranjarada ka dhici rabta, Ilaahay mootiye. Habeenkii aadaan u naxay aniga naftigayga. Macnaha waxaan ka wadaa dhaga fududaanteeda. Agaasimayaasheen isbitaalada horta way wada dhaga fudud yihiin, wiil iyo gabarba ha noqdaan. Waa u mahad celinaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa Fartuun, intaan iyo ka badan ee istaahishaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay xildhibaankayga Odawaa. Odawaa, waxaa aan rabaa inaan kuu sheego mihidlayaasha caafimaadka markaan xildhibaanka isla ahayn, hadda adaa iiga dambaysee, 2000 November 2020-kii aan soo ansixinay, 5 sanaa ka soo wareegtay. Waxay ahayd waxay iska socotay wasaaradda, dibaan u furnay, dibaan u kicinay. Fartuun waxay ahayd dadka nagala qayb qaatay. Markaan aniga wasiiru dowlaha wasaaradda aan noqday, isbitaalkaan ugu tago, waxaan dhahay laba qol isii iyo meel muxuu ahaa aan dadkaan fadhiisiiyo. Allaha u naxariistay, waxaa ila socday Doctor Maxamed Yuusuf. Marka waxyaabaha iyada naftiga dadka soo anskumay ay ka mid ahayd, wallaahi laba qol ay siiso iyadana u baahan, ay tiri wasiiradeyda waxaan ku dhihi kar ma lahayn, labadan qol qaado. Waa fiirin, waxaa dhihi gabadhaan alaabtan arkiifida ka kala daadinin, meel kale Allaha kuu sahlo. Martiiniyaan ka helay, agaasimaha waa fadhiyaa, wuxuuna la siiyey NHka meelay ka guureen oo qalabaysan aan horta dejinay meeshaasaan dejinay, ku aflixeen, tababarka ku qaateen. Muxuu haddana waa la soo raray, waxaan keenay Banaadir, cadowa hadda hogaaminaayo. Marka bahashaas meeshaasaa laga keenay. Waxaana rabnaa in maxay ahayd dhaqaatiirta publicada iyo privatekaba, yaa nurse ah, yaa umuliso ah, yaa dhakhtar ah, isdhexboodkii inaan ka baxno oon hubino qofka jaamacadduu ka baxay iyo meeshuu ka yimid. Waa wax aad iyo aad ugu muxuu loogu farxo in waddankii hore u socdo, inuu dhaqaaqay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorinaa inay maanta isjecel yihiin baxda caafimaadka. Midkood haddii uu muxuu ahaa meeshii laga bedelay, in ay dhihi karaan qofkan caawa waa habeenkiisii, ay farxad gelinayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha. Hana layga raali ahaado, waqti dambaan imid, taasna waa idinka raaligelinaa. Waxa waaye Fartuun muxuu ahay ma seeraynayso, bannaan cad ma looga tegaayo. Fartuun habeen iyo maalin annagaa nala joogtaa, garabkeennaa tahay, soo dhowow. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaa. Qiiradaa iga badatay, muxuu ahaa wax badan inaan sheegay ahayd, laakiin waxaa intaas ii dheer inaan dadkeenna Soomaaliyeed aan maxayd u shaqayno oon hore u soconno oo aan dhaqaajinno. Fartuun Caawad waxaan u ballan qaadaa, aniga waxaan ka soo bilaabay Isbitaal Banaadir inaan shifti galo oo aan markii ilaa heer agaasimo aan ka soo noqdo, wasaaradda aan u soo gudbo, ilaa la taliyo wasiir aan soo noqdo. Maantana wasiiru dowlo ma ku noqonaysid, agaasimana kuma rabo, wasiiraa tahay saacadis laga bilaabo, hore u soco, gadaal ma u noqonaysid, horaa u soconaysaa. Keep going aan ku leeyahay. Gabdhahoo dhanna saasaan u dhiirigelinaa, wiilashana saasaan u dhiirigelinaa. Aadaa u mahadsantihiin.